Haddii aynu u gudagalno barnaamijkeena ku saabsan haween haasaawaha.
Aada u weyn.
Sucaadey, maxaa la dhihi karaa haasaawihii hore iyo haasaawaha haddan jira, farqi nooceeyaa u dhexeeya? Bal haddii aad noo faahfaahisid annagii dhegeystayaashaba.
Saara, horta run ahaantii haasaawaha wuu isbabedelaa qarniba qar, yani maxaa la jiilba jiilkiisa uu la jaan qaadaa la sheegayay. Waagii hore markii laga soo tago hooyooyinkeena kadib, yacni dhexdan waagan iyo waaga dhexda, waaga dhexale iska dheh.
Xilliyadii dhexdhexaadka ahaa.
Waa hore lama dhihi karo. Jiilka haddaba weli jiilkan uu ka tirsan yahay, laakiin xoogaha yani dadkii waagii Siyaad Barre markii laga soo tagay ilaa iyo dhexdan joogay, haasaaba waxay ku tilmaami jireen mid aada u qurux badan oo ah yacni dadka in ay isjecel yihiin. Gabadhii maba la arkaayo horta gabadha ninka wiilka oo la haasaabayo, maadaama ay dhalinyaro isla yihiin, ciyaalka xaafadda isla yihiin, horta maba is arkayaanba. Gabadha sidee uu ku arko way adkaan jirtay Haa, hal mar gabadhii oo xataa cajiinka soo qaadayso mase alaabta banaan ku dhaqayso hadduu arko, miriq uu ku arko, Farxaday u ahaan jirtay aada weyn.
xilliyadii hore. naruura u ahaan jirta.
Waxaa jiri jirtaa lahay inta banaanka lasoo fariisto, gambar lasoo qaato, aa lagu sheekeysan jiray waagii hore. Xiisaa laisku haayay, heeso in lasoo dhegeysto oo lasoo xafido aa la qori jiray.
Heeso Soomaali ah.
Heeso Soomaali
iyo heesaha ciyaaraha dhaqanka kala duwan ee la isticmaalo.
Aada u weyn.
Waa tahay, aan mid kalena kuugu sii daray, Sucaaday, xiliyadaa hore xiriirka adigu shukaansiyada ama haasaa waxa la yiraahdo, waxaa waqti badan wuxuu qaadan jiray, micnihii qofka inaad baratid wuxuu ku qaadan jiray dadka waqti adag. Inaad aragtid oo kale, sida aad sheegto oo kale, waxay qaadan jirtay waqti adag oo waxaa dhacda in wax laysugu soo dhuuban jiray xiliyo gaara ay dadku isbalansan jireen, sida xiliyadaha munaasabaduhu jiraan ama meel shir ka dhacaya ama aroosyada oo kale, xilligaa iyo xilligaas, halkaa iyo halkaas baa inoo balana la dhihi jiray. Marka taas marka laga soo gudbo shukaansiga iyo xidhiidhada, haasaawaha hadda markaynu u gudagalno.
Hadda haasaawo ma jiro.
Maxaad leedahay, kii hore haasaawo ahaa?
Hadda ka horoo Maslax su-aalka weydiiyey haasaawaha hadda, wuxuu dhahay lambarka markii kow la kala qaato, "Baby, haye, ii waran," aa meesha ka bilaabanaysaa.
Iyo weliba waa ku jecla.
Aada weyn.
Iminka waxaaba soo baxda qofkii isaga ku aqoon, Su-aal. Hadda waxaa badanaa la arkaa qofka isaga ku garanayinba oo korka uu kaa arkay, sheedaa kaala socda, in baby la iska soo qorayaba. Babydana xagay ku salaysan tahay? Bal jaan iyo cirib meel ay raad ku leedahay lama garanayo ilaa hadda.
Waxyaalaha ugu necbahay waxaa ka mid ah qof inuu iisoo qoro "baby", "xabiibi", war adi goormee xabiibi iyo xayaati iyo baby iyo macaanta kuu noqday? Hadda leeba, hadda leeba is baranee.
Maba ku aqaaniye, adoon baranba xataa qofkii adoon baranba markaas ugu horeysa contactiga uu kula soo yeesho baby saa iyo saa, waad ka yaabaysaa. Marka ama qof anu mararka qaar waxaan ihahdaa qoraalkan qof kalea loo waday, macnaha qofkan qofka saaxiibka inuu wadayo adiga kugu soo khaldaya baa dhici karta.
Ha, midaasi waxaa u sabab ah Aad weyn.
Dhalinyarada isbedesho wax walba fudaydsanaysa.
Wixiina dhabka ma ahan. Ani midaasaa u saleyn karaa, yacni qofka markii haasaabaha ama qofkan rabitaankiisa dhab uu ka yahay ama ay ka tahay, qofka waxaa celinaya xishood, cabsi, in waxyaalahaas uu ku dhiiran karin.
Inuu waxyaabo badan Waxyaaba badan qofku inuu xeeriyo.
Aada u weyn. Laakiin haddaa aragtid qof il adag oo soo jeeda, hadda le isbarateen, islamarkii "baby, iyo waran" iyo "waan ku jeclahay", qofkaas waxaan leeyahay gabdhaha ka carara.
Wallaahi Sucaada, inta adkaantaasa la isku dhaafay baryahana dadka waa saas aad bay usoo badanayaan.
Aada weyn.
Marka la eego xidhiidhadii hore iyo kuwa hadda jira, haasaawaha marka la dhaho, kolley haasaawihii hore qiimo badnaan jiray. Haasaawihii hore waa loo geedgeli jiray, waa loo kacakufi jiray, waa loo dhuuman jiray.
Aad u weyn. Aada u weyn. Aad u weyn.
Waxaaba dhici karta adoo gabadhii meelaha u gabisayo, meel isku nabaya, in walaalkeed kaa soo horbaxo oo lagu moodaba bahal oo haddii la doono xabad lagugu furaba. Dhibaatooyinka intaa leeg ayaa lagala kulmi jiray.
Aada u weyn.
Marka gabadha sheekadu dhammaatay, gabadha la kaxaysanayo, la wadayo oo kale, waxaa la samayn jiray fardo wax la yiraahdo, fardo waad garanaysaa, baa lagula carari jiray. Degeyada Soomaalidu degto farduhuna aad bay ugu dhaqan yihiin meelaha qaybtooda.
Aada u weyn. Aada u weyn. Horta dhaqamadana way kala duwan yihiin mararka qaar. Hadda Soomaali waagii hore dhaqamadeeda hore aad dhaqamada oo dadka miyiga ama dhaqamadii Soomaaliya hore, dhaqamo aada u wanaagsan, sharaf iyo xishmad iyo wax walba ku jirta ayay ahaan jirta. Inkastoo hadda yani dhalinyarta iyo adduumaadka dhan uu yahay mar mar kasii dambeys dadka ilbax iyo adduunkaa la qabsanay iyo 2022da lagu jiraa iyo Aad u weyn.
2022 baa la marayaa baa lagu dhahayaa.
Cunugii hadda la dhalay taleefonka hore ka heystaa horto warba maba kugu daalinayo.
Sida loo isticmaala anu waxaan isiri Yaa usii sheegay sida loo sii isticmaalana?
Yaa usii Aada u weyn.
Sucaadi waaba ka yaabay.